Anu waan arkay, waayo bedel baanu kula war wax kala keen Liibaano. Adiga lagaa dhaa waa soo jeedaaba adig de adigina talimaysa. Hadduu wasiir kaa dhigi lahaa maanta wuxuun baa samayn lahayd niyow. Oo wallaahi oo bilaahi 30 qof Boorama kumay dhimateen haddaad wasiir ahaan lahayd. Wallaahi waan hubaa, waayo aqliga buu kala saari waayo kuma jira Ciro, laakiin adigu kugu jira.
Way halkuu shidaal ku qodaya Ciise Gadabursi waa kan dowladnimadii Wajaale idinku keenay. Aan Wajaale miyaad caawa cid dhaafi karta Wajaale jirta in Somaliland ka tirsan oo Isaaqa mayde?
Waar biyo qoldhe, shidaal ma hayna, waxaan qalab ma haysanaba shidaal ku doonane. Waxaad samaysaa biyo hadda kaga soo gaa. Hadda maantada ilaa shalay waxaanu ururaynay lacagta abaaraha. Ummaddu abaar baad diraysa, muxuu shidaal soo saaraa? Biyo soo saar, biyaha ka dhowe.
Oo adigu weli miyaad aragtay abaar abaar waraabisaa?
Ma de waa waali weeyaan de salaadu Waqti haade haddaan ku dhaa.
Maya. Eeg, xukuumadihii hore dee abaar may ahayn, laakiin abaar abaar waraabisa weligay ma arag, mana dhacayso. Dadka sugayana waan la yaabanay, waayo sideed nin oo caa'iladiisa oo haraadan oo abaara iyo odaygii oo sheerar ina jirda la gelaya oo publicly kale banaanka qolacday sheeraan ku galo oo Wajaale sheer ku doonaya oo iskaashato doonaya oo xamuulkii iyo gawaadhidii Berbere Ciise Muuse doonaya oo hanti raadinaya oo share holdera. Inta waan la yaabanay abaaraa dhacaya, abaara waara abaar abaare abaar ma waraabiso, abaarina abaar uma cabato. Maxaa idinka siya?
Cabdiraxmaan ganacsi waxaan leeyahay, waxaan waa lagu gubtaa wallaahi wa billahi lacag ka qaaday waad ku ololi, wallahi dhiikar baa kuu dhici hadda aariska fadhi dhow.
Anu mee wax dadka igu yaabka badnaa waa ku yidhi abaar abaaraan nahaya ma abaar abaar waraabisaad aragta? La la la, abaar abaar uma gurmato, abaarina abaar ma waraabiso, abaarina abaar ma caawiso. Marka abaaraha dhacaya, abaaraha miyo abaaraha qasriga fadhiyaad ugu yeedhaysaa? Odaygii intaa fadhidaba waa abaar. Budharbaan erga u galaa lacag baa laysku dilaa iyo shaarar. Marka abaare abaar ma waraabiso. Ummadiina kale qurba joogta iyo gudaha iyo dibadda dadku haysu tago oo deegaan deegaan isu caawiya.
Waar inaadeer Liibaano, kelmad baan halkaa ka odhanaya inaadeer. Niyo nin waxa xidhan oo dadku ka wada aamuseen, Cabdimaali Muuse Codoon leedhaa.
Waan gartaa.
Ninkaasi kibir buu ku xidhaya niyo, ninkaa la soo daayo, waxa uu ku xidhaya wallahi nu garanay.
Oo shalay sawkii Ciro iyo Cadde Gudiyo u doodayay markuu lahaa iskuulka Abaarsa la isku kudaa.
Isagaa soo isaga maalintii la xidhay Cira isagaa soo dhaweeyey, gurigiisuu keenay, maantana isagaa xidhay.
Waa kii gurigiisa keenay ee ku soo dhaweynayay iskuulka Abaarsaa la isku kudaayey. Maantana ayuu kuday maciro laftiisa iyo gurigiibuu kuday. Maxaa dee aad ku haysataa? Maba garanayne, war dee fasax.
Ciroy soo daabaan kulanay shalayna sax baanu arkayno dowladda ka daalan. Ninkaas waa nin caadiye, ninka beentaa ka sheeginaya maantana soo daabaan leenahay.
Shalayna isagaa xidhay, maantana isagun baa xidhay. Ee de shalay wuxuu ku haysto guriga ugu casuumayay carruurta yaryar ee iskuulka Abaarsa joogta isku daa. Maantana ayuu kuday. Markaa waa luxuu noo sheegatee wax isku dayinbuu ka sheekaynayay. Maantana ma gurigiina la isku kuduu yidhi? Muxuu idinku yidhaa ku xidhay?
Malaa madaxweyne Wallah kaale
Ma guriga cidna la isku kudaa buu yidhi? Muxuu idinku yidhi? Maxaa ku xidheen? Wax noo sheega. Ilaa Muuse Bixi dowladdiisii wuxuu yidhi waanu garanay, wuxuu iskuulka Abaarsa la isku kudaayo ciyaalkii wax ka sheegay. Idinku maxaa ku xidhateen?
No, ninkani madaxweyne
Waa ku taageersanaydeen waa ku casuumayseene, idinku maxaa ku xidhateen? Waay, waxaan u dhiibayaa ninka la yidhaa African. Soo dhawow, in badan buu sugayay, dulqaadkeedana uu lahaa, waana jecelay dadka dulqaadka leh. Soo dhow hadduu joogo. Waay, African ma joogaan filayaa. King ninka la yidhaa, aragtidaada dhiibo.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Caaqil, waxa weeyaan maxaa ku dhahdaye, waa sandaladii Garxajis oo weliba maxaa ku dhahdaye dhinacda galo oo Yoonisoo kula hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaga qaaday.
Sidan Waayey, dadkii xiqsanaa baynu ahayn. Miyaad habeenna ku seexatay sidan sanad gudihii bay wixiiba ku fashilmaysaa oo ceeb iyo caydh baynu wada qaadaynaa?
Wallaahi maya, habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin.
Shidaal baan qodayaa buu yidhi. Halkuu ka qodayaa? Ile dalkiiba nabadgelye maaha oo waxaan markaad shiidaalkuna waa maalgashi. Ninkaan ceel yaroo biyood qodin baa yidhi shiidaal baan qodayaa. Maskaxdiisu madaxweynaha miyaanay filter lahayn?
May, maskaxdiisu filter ma lehe. Dowladdiiba waxay noqotayba dowlad dhanna reer laga raali gelinayo, dhanna maxaa ku dhahdaye caddo guda iyo afar kale u dhow lagu raali gelinayo gebigeediiba.
May, reer la raali gelinayaa ma jirto. Habar Awal waa laysku diray, madaxaa laysu geliyey. Cabdalla Sandheer, aan idiin sharaxa mashruucan Habar Awal iyarsaa igu jira dhammaantiina miidka. Horta in badan xataa reeraa la raali gelinaya.
Cabdiraxmaan saaxiibkii baan ahaa. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. In yarna reer Somaliland shaashadana qaraaca, sheerna wada taabta. Intaa yar waa very important inaad dhegaysataanna, waa idin wada anfacaysaa. Xaajo nimaan ogeyna indhuhu ka ridaa. Cabdiraxmaan in mar labaad la doorto oo uu munaafaqad ummadda u qaybiyo ayuu ugu talagalay. Airportka wuxuu geeyay inaan Sacad Muuse. Sacad Muusihiina wuxuu ku yidhi ciidagalaa idinka hinaasaysan oo le airportkii naga eri ee idinku codka isiiya. Ramaax iyo Ciise Muuse Berberuu geey, Burcuu geeyey. Wuxuu yidhi Habar Jeclo ayaa idinka hinaasaysan, xilalkaan idin siiyey. Hadday xasuusataan, waxaan soo fadhiistay idaacadda, waxayna Garxajisa xilalaxuma sheegaan, waxqabadkaa wax sheega. Waxaan habeenkii baan u tago, waxaan idhi madaxweyne, dadku way qaylinayaan, maxay la qaylinayaan? Wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda, dekadda qoyan iyo dekadda qalalan baa Habar walbaa gacanta ku haya, iyagaan markaa doonaya inaan kaga qaado lacagtii, qof kalena usoo dhiibi maayaan. Kan ina daaroodna lacagta fadhiguu igu keenaya, ka dekaduna lacagta fadhigiibuu igu keenaya. Cabdalla Sandheere 14 sanaan isku iskuul ahayn. Muuse Biixi wuxuu la baxsaday lacag, hub, wuxuuna haystaa taageerayaashii belweynta Habarawal. Lacagta iyo hubku hay dambayso, 23 milyan buu ku sheegay in saddexdii habeene u dambeeyey qasnada lagala baxay. Caadi u dhegeysta. 70 milyan oo daynana wuu igaga tegey. Hubkii sooma saari karo, lacagtiina sooma saari karo, laakiin Habarawashi baan kala hadhaya. Qaabkeed ugala hadhaysaa baan idhi madaxweyne Cabdiraxmaan. Markaa wuxuu aaminsan yahay in Cabdalla Sandheere 14 sano isku iskuul lahaayeen, Ramaaxna uu kala joojinayo, maadaama Ciise Muuse uu yahay baa lagu leeyahay jeegaanta isku xidha Ciise Muuse, Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Bridgeka u dhexeeya waa Ciise Muuse. Markaa saraqaadidda Ciise Muuse shimbir baa laba dhagax lagu dilaya. Taasi waa dhangadayntii Habar Jeclo inay hor joogsadaan oo Ramaax loo dhigay Burco in Habar Jeclo la qowraco. Uu leeyahay Habar Jeclo waxay la hinaasaysantahay, la masayrsantay, waxa weeye Habara walbaan xilal siiyey. Haddana Ramaax oo caayo Habar Jecladii si loo xasaasiiyo oo jeegaantii loo kala kaxeeyo. Dhankan kale Ciise Muuse, maadaama uu Cabdalla Sandheer 14 sano iskuul ahaayeen, inay baabiyeen kelmadda loo yaqaano Habar Awal oo beelaha la isku xuqo. Cabdalla Sandheere wuxuu ku xidhay lix qof Habar Awal baatiin magaalada Sheekh. Somaliland beel shir loo diidaana ma jirto. Xataa Musabix oon 7 sano la dagaalamayna shir nooma diidin. Laakiin Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere oo laba nin oo Ciise Muuse waxa ay awaamirta ku bixiyeen 400 oo ciidan ah in la dhigo Xawaadle, hodheelkii Mansoorna kuraas lagu fadhiisto, sharaab lagu cabo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, waa dhaka ka qaraac. Sacad Muusina waa loo tago, waxaa la yidhi Ciise Muuse ayaa inanka caayaya. Dhallinyarta iyo hablaha ay dowladda Ciro lacagta siiso ayaa caayo wasiirka, si loo yidhaa ciidagalaa masayrsanoo inankii diidan. Daantaana dadka lacagta la siiya ayaa la odhanaya inankii ciidagalaa soo diiday. Waana qorshaha Cabdiraxmaan oo ciidagalaa Sacad Muuse ka hinaasaysan oo ka masayrsan. Isagaana intuu guriga ugu yeedho biibsiga yidhaahda ciidagala waa idinka masayrsay, Ciise Muuse Habar Jeclaa idinka masayrsan, Sacad Muuse Habar Jeclaa idinka masayrsan. Hadda eeg, muxuu markaa raadinaya Cabdiraxmaan? Maaha jacayl iyo nacayb, inuu Muuse dadkii kala hadho. Number one, qodobka cadi fahma oo waa kan lacagta iyo hubkii ma soo saari karo, laakiin dadweyni baan kala hadhaya. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, dadweynihii baan kala beeshii ka reebaya. Rasaasayntan iyo xanaaqan iyo cadhadan iyo Muusahan iyo yani Habarawashi iyo Muuse la kala reebi kari lahay. Xataa laa ragga qaarkood maanta maxay soo xoqonayaan? Muuse waxaad doonaysaa aad beeshii xoqoto. Muuse waa qalqaali ayaa lagu helay xil. Bara saabka gobolka Sanaag wuxuu ku helay cambaha iyo filinkartoonka wuxuu ku helay xilka. Muuse waa qalqaali. Haddaad iminka Muuse caydo, xil baad helaysaa. Eeg, inuu madaxweynihii hore qaranka shalay la rasaasiyey Imaaraadku boqol, Muuse waa qalqaali, waa loo yeedhay, waxa la bara saab gobolka Sanaag noqo, maadaamaad Habar Jeclatay, cayday Habarawal, madaxweyne Muuse Biixi. Do you understand? Do you understand? Rag Arabaa lacag la soo siiyo, guriga Ciro biibsiga laga soo siiyo, iyagoo Habarawal iyo isabaystiya dadka u jawaabaya, yaa bixi kara, yaa dhaqaaqi kara, waa guul wadaya. Laakiin maalintii uu Ciro toddobada nin ee Garxajisa ee xildhibaankii uu ku jiray Xirsi Cismaan ee layidhi darawal caaya, may soo fadhiisan.
Eg, markaan idin leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu ku shaqaystaa munaafaqadda dadka dhexdooda. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Axmay odhan maalintaa, laakiin halkan ay ka soo boodeen ayaa qaranka. Eg, fangarayn baa la yidhaha. Cabdiraxmaan markaa inuu Habar Awal baabiyo ugu dhiibay bilayska iyo amuuraha gudaha. Horta qodobka caadi u dhegeysta. Inanka madaarka uu keenayna inay Ciidagala caayaan, habeenkay eryadaan ay caayaanna waa habeenka yacni aakhiriya adduunka. Wuxuu idhi aakhirana u salaadliya, adduunkana ka kabaliya. Habeenka Sacad Muuse shalay ololay ahayd, laakiin maanta qofka Muuse iyo Sacad Muuse iyo daantaa wax ka sheega qabiil nacayb baa lagu qoraya. Inoomana wanaagsana dad aynu ehel iyo abtinay inaynu isqabsanno, waayo ololii wuu dhammaaday, ololihiina waxba kumaynaan faa'iidin. Ceeb intii hore ha idinku fillaato, laakiin inaad ceeb iyo caydh wada qaaddood aakhirana u salaad laato, adduunkana ka kabalaato, waa ceeb. Marka yacni qof Sacad Muuse ah oo ceelka Hargeysa ku dhasho, wiil iyo abtigiitii, yacni inay wax idin dhex maraan waa gamekayna Ciro oo ahayd doorashada 5ta sanee dambe. Doorashadii markaa reerkii Muusuu kala hadhaya, agoon buu ka dhigaya. Waa sababtuu kala dagaalamay inay guddoomiye xisbiga noqdaan oo inay Kaahin guriga uga ciyaarsiiyo. Markaa beeshu markay agoon noqotay jaha weydo ayuu kala dagaalamaya. Codadkii lagu tartamayayna doorkan waa Habarawal. Markaa Habarawal iyo Muuse waa inuu kala reebo, deetana wasiirada guulwadayaasha u dirsado codadkii inay keenaan. Kaahin iyo Xirsiyo ruwaayada iyo kaah Habar Jecladana uu laba abur ku sameeyo, sidaan taan ka dagaalamaya ee u cidiyo Wadani oo madaxa isku dabaqaan, iyaguna Cirana noqdo geedkii dhilowyahanka ah keligii dadka ka baxay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: yamkuruun wa yamkuru llah wallaahu khayru lmaakiriin. Way makaraan oo waxbay mu'aamaradeeyaan, annana waanu mu'aamaradaynaa. Rabbiga jalla sha'nahu, rabbi samaawaat, isna wuxuu yidhi: wallaahu khayru lmaakiriin. Ilaahayna waxa weeye makarka khayrkiisa, makarka makarada ugu sarreeya waa rabbigii kownka lahaa. Yamkuruun wa yamkuru llah wallaahu khayru lmaakiriin. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Way mu'aamaradeeyaanoo mu'aamarad bay soo diyaariyaan, mu'aamaradii Ilaahay baa timaadaa. Ilaahayna waa khayrulmaakiriin, makaraadda isagaa ugu sarreeya, darajada sare, darajat alculya. Ciro markaa dibihii Ilaahay ee mukurkaa u yimi, gada iska daa cid dheeraaduu daydayee, 200,000 oo gadabursiyo hayay buu waayey. Garxajisnimadiina waa waayey oo reerkii tishiish baa bu geliyo, qaaqdaa yeedhaysa, ardaardaa iyo jufo jufo. Habara washu islahaa munaafaqadeenna muxubbay ka sii qaadaa. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Majoritygii beelweynta Habar Jeclana xisbigii ka habay isugu biirta. Iska daa inay iskala qaybisay, waxay raadinaysaa cod dheeraada, waayo Habar Jeclanimo kursi laguma fuuli karo, waa inaad dheeraad hesho. Ninka Habar Jeclo sii kala qaybiyana xag ku tegayaa meelna. Marka waa la isku fahmay. Cabdiraxmaanna waa sababtaanu idhi filin dhammaaduu tigidh u goostay. Sanad walbana faatixa ma akhriya, gurigaa ku dumay. Garxajis ma hayo, Habar Jecla ma hayo, Gadabuursi ma hayo, Arab ma hayo, because yamkuruuna wayamkurullah wallahu khayru lmaakiriin. Sidaasuu ku noqday Cabdi Khasaare. Markaa qofka weli filinkii sii dhejisana odhanaya Habar walba xila la siiyey, Habar Awal waa la hoojiyey, idin Garxajisna waa la hoojiyey, oo ceeb iyo caydh baa la isugu daray. Dowladdii aynu u orodnaynu keennay ayaa dhexdeennana tishiish gelisay. Xanuun sokeeyana ninku uu qabu reeri Ciidagala eryanaya. Muuse Ismaaciilla uu yidhi dhulkiinni Daarood siiya, barkad yaroynu ka cabnana aanu inoo keenin. Markaasaynu nidhi Cabdi Khasaare oo aynu ku khasaaray. Waxaan xadhig ahayn iyo Jaamac Shabeel oo la xidhiyo Naciima la mustaafuriyana kama hayno oo Cabdi Khasaare noqdo. Subeera walna Ilaahay baa ka qabtay munaafaqadii xanuunka kululayd ee uu la yimi. Hadda qodobka caadi, cadabka qodobkaana caadi u dhegeysta. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta, jaalaya. Cabdiraxmaan markaa wuxuu noqday dead man walking, because munaafaqadu markay gaadho darajada ugu sarraysa, Ilaahay wuxuu ku celiyaa asfalu saafiliin. Dadka Ilahay wuxuu ihi cadamnaa, waanu cadaabaynaa. Aadamaha marka loo dhaaranayo, qof kastoo dembi sameeya yadna khaalidiina fiiha, way ku waarayaan naarta. Laakiin maxaa la yidhi munaafiqiintii? Asfali saafiliin. Cabdiraxmaan isagoon cadaabtii aakhira imanin ayaa Ilaahay adduunyada sanad gudihii kaga dhigay asfalu saafiliin.
Yacni sagxadduu fadhiyaa. Beel taageersani ma jirto xataa tiisii. Muuse wuxuu dhacay isagoo beeshiisa haystaa. Sirayana wuxuu dhacay isagoo beeshiisa haystaa. Yacni musrif asfal saafiliin taagan oo asar madoori shaabuu noqday. Zero qofku markuu soo istaago waa zero, ilaa wax la raaciyo waa asal madoorshe. Xisaabta aljabradiya iskuulkii ku noqda. Asal madoorshu Cabdiraxmaan istaagay, sifir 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 buu isqaraacay. Sifirkii baa layidhi waa maxay? Saa layidhi waa zero. Suu noqday asal madoorshe. Somalilandna wuxuu istaajiyey nus, yani badh Isaaq ba isugu keenay xadkeedii. Iska daa inuu issharaxee, waxaa laga baqa qabaa in 4 sano oo dambe aanu dalka xukumi karin oo cidina aanay eryanayn, inuu isagiis eryanaya. Carruurtii Garxajis ee shalay u codaysay baan weydiiyey, waxaan adeeraya eryanaya, waxay dhahan isagaa 11 gool iska dhalinay, isagaa is eryanaya. Ilaa Muuse Biixi jin iyo insi baa isugu tegayo eryanayay. Adeerayaa eryanaya. Markaa rooxaantan seexinaysa dee markaa ee jiidanaysa ee energyga ka jaqaysa. Waxaan maqli jiray hebel gooriyaan baa ku noolo nafaqadu ka nuuga. Rooxaantan jilcisa ee yacni nuugtay ayaa qarankiina nuugatay. Junuudaa ku rakiban, junuudan uu dadka ugu yeedho ee hibruu nibruuba nuugaya. Hadda ma maqlaysaa? Dadka caloosha mise iskaga nool yihiin baan maqlay. Cabdiraxmaan qalbiga xataa mas baa ka nuugaya. Ma maskaxda balbaara, anu dhakhtar ma yihi, maskaxda mas ma gala, mas baa nuugaya ninka, waa la nuugaya, taladiisii waa la nuugay. Mise talow dubihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacaya. Ila yaa eryanaya, yaa sidan u galay, masiibada inta leeg yaa u keenay? Ila wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhaba. War ninka dubihii Ilaahay baa dalandoori ugu dhacaya, dalandooli caadiya, period. King, aan kugu soo noqdo. Intaa waan sharaxay baan filaya inaad si wanaagsan u fahanteen munaafaqada iyo aakhirkiina isaga inay la goday. Marka weligiin qofowna munaafaqada isku dayin. Munaafaqadu waa khiyaano, khiyaaradna salkeed waa hog. Marka haddaad socoto socoto, aakhirka Ilaahay aduu ku khiyaamaynaya. Marka iska ilaaliya khiyaamada. Weligiin iyo qofowna khiyaamo iska ilaali. Khiyaamo waa kubr, waa cadiim. Yacni qofkaad khiyaamaysana doqonnimo ku noqon mayso. Qabiil, shakhsi, group, team, khiyaanadu waxa weeye Ilaahay wuxuu geeyey asfal, ummadda kalena waa cadaab, because way hooseysaa, waa darajo, waa bilaa qiimaa lagu leeyahay. Saasay u tegaysaa asfal saafiliin. Waay King.
Caaqil, de horta Cabdi Lumaayo marka hore waadaa noo keena, anagu maanaan aqoon, ma garatay?
Dee wayna siruun, idinka weydiisiray, aniga weydiisiray, aniguna waan idiin keenayo, dee waanaa ka istakfurlaysanaya.
Anagu maanaan aqoon, adaa noo keenay. Maantana dee Jaamac Jabeelna waa kaa xidhayba, ma garatay?
Waa ku qasbaya Cabdi Hurdaaye Jaamac Shabeel inuu soo daayo oo Laascaanood waa Somaliland. Haddaad cid xidhayso, orodoo Teera xidh, orodoo Jaamac Gaabuush xidh, orodoo Isku Furanta xidh, orodoo Xasan Ogaal xidh, orodoo Cabdillaahi Colijoogo 13 askari kurta ka gooyo buurti Gaclibaaxa xidh, orodoo xumaanta agtaada taalla xidh, orodoo tala xumadaadan iyo afkaagan ha iyo maya ay ka soo baxayso marka hore xidh. Xadhig afkaaga u baahan, Cabdiraxmaan. Jaamac Shabeel uma baahna. Waay, waar su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye:
Sax.
Miyaad habeenna ku seexatay codka aad bixin doontaa Somaliland buu sanad gebigeedaba khasaarin doona oo burburin doona?
Wallaahi habeenkan codka bixiyey 5 habeen kadib baaba igu dambeysayba waddankaba.
Waad ka taariibtayba?
Waaba ka taariibayba.
Waay, Africa ninka la yidhaha baan isagana wuxuu su-aal weydiinaya. Ma maqlaysaa? Ya Morris baan kusoo noqonaya. Morrisow.
Jooga, caaqil.
Dhalinyaradii Garxajis oo dhan 90% way yaabayin, wayna ka deeriyeen. Boodmada u horreysa halkay ka timi baad isleedahay? Ile kuwaas iyagu waxay ahaayeen hardcore-kii taageersanaa ee u ordayay. Adigu waxa tahay dhalinyaradii Garxajiska, ninka kale waa dhalinyaradii Garxajis. Maxaa idin didiyey markii koowaad?
Waxaa didiyey dee horta niyow laba qodob baa didiyo. Horta marka koowaad dee xukuumaddani waa tii aan u ordayno. Aniga laftayda baraha bulshada qof jooga.